Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Xogta Cusub Midiya. Qodobada aan warka ku eegi doonno waxaa ka mid ah weerarkii ay habeennimadii xalay ay Iiraan ku qaaday caasimadda Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay ee ka soo gaadhay Israa'iil. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonnaa dagaalka dhulka ee dhex maraya Israa'iil iyo ciidamada Xisbullah, halkaas oo ciidamada Israa'iil lagaga dilay saraakiil ciidan, iyo guud ahaanba waxa ka dhalan karaa xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabtay inay weerari doonto Iiraan. Qodobadaas ayaynu daawadayaal ku eegi doonnaa warka ee ku soo dhowaada. Xalay Iiraan ayaa weerar ku qaaday Israa'iil iyadoo adeegsanaysa gantaallo balastig ah oo waaweyn. Weerarkan ayaa sababay khasaare lixaad leh, inkastoo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca aan weli si buuxda loo xaqiijin. Gantaaladu waxay ku dhaceen goobo kala duwan oo Israa'iil ah, kuwaas oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn iyo xarumo muhiim ah oo amni. Gaar ahaan gantaalo ayaa ku dhacay magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda, taas oo sababtay cabsi iyo argagax baahsan oo ka dhex dhashay shacabka Israa'iil. Israa'iil waxay si degdeg ah uga hadashay weerarka, iyada oo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin, kuna hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhan ah Iiraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu ahaa mid si weyn u dhaawacay difaacyadii ay ku faani jireen, gaar ahaana nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome amba difaaca birta ah. Nidaamkan oo lagu maalgeliyey balaayiin dollar si uu uga hortago weerarada gantaalaha ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay inuu si buuxda u joojiyo qaar ka mid ah gantaaladii Iiraan ay riday. Waxaana hadda Israa'iil ay la tacaalaysaa saamaynta weerarkan ku yeeshay kalsoonida shacabka iyo awooddeeda amni ee gudaha. Masaafada u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil waa in ka badan 1000 mayl amba 1600 oo kilomitir, taas oo muujinaysa awoodda ay Iiraan u leedahay inay gantaalo gaadhsiiso Israa'iil iyadoo adeegsanaysa tiknoolajiyadda sare ee gantaalaha balaastigada ah. Gantaalada Iiraan ayaa ah kuwo si weyn u horumarsan oo leh awood wax burburin sare leh iyo xawaaro dheer, taas oo muujinaysa in difaacyadii Israa'iil ayna ku filnayn inay ka hortagaan weerarada noocan ah. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa si degdeg ah uga jawaabtay weerarka, iyada oo cambaaraysay Iiraan islamarkaana ballan qaaday inay garab taagan tahay Israa'iil. Maraykanku wuxuu sheegay in weerarkan uu yahay mid halis ku ah nabadda gobolka, islamarkaana wuxuu ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Si kastaba, waxay sidoo kale xaqiijiyeen in Israa'iil siin doonaan taageero dhanka amniga si looga hortago weeraro kale oo suuragal ah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa si cad uga hadlay weerarka, isagoo sheegay inay tahay jawaab ku aadan cadaadiska iyo dhibaatooyinka Israa'iil ku hayso gobolka iyo dadka reer Falastiin. Wuxuu ku goodiyey in haddii Israa'iil ay isku daydo weerar kale oo ay ku qaado Iiraan, ay sii wadi doonaan difaaca qarankooda, ayna qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ka adag intii hore. Iiraan ayaa sidoo kale sii deysay muuqaalka weerarka, iyagoo soo bandhigayay riditaanka gantaalaha balastigada ee ku dhacaya bartilmaameedyada Israa'iil, taas oo loo arkay inay tahay fariin digniin ah oo ku socota Israa'iil iyo taageerayaasheeda caalamiga ah. Weerarkan wuxuu ku abuuray xaalad cusub oo khatar ah oo ka dhex aloosan Bariga Dhexe, waxaana la filayaa inay labada dhinac ay qaadaan tallaabooyin xiisadda sii hurin kara haddii aan xal diblomaasiyadeed degdeg loo gaadhin. Dhinaca kalena, weerarka dhulka ee hadda ka dhex socda ciidamada khaaska ah ee Israa'iil iyo xoogaga Xisbullah ayaa noqday mid sii fidaya oo dagaal foolka fool ah uu ka bilowday. Xoogaga Xisbullah oo ah urur militari oo salka ku haya Lubnaan ayaa weeraro xoogan ku qaaday ciidamada Israa'iil, waxaana lasoo warinayaa in 7 askari oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo caadi ah laga dilay Israa'iil. Tani waxay sii hurinaysaa xiisadii u dhexaysay labada dhinac, taas oo hore u ahayd dagaal cirka ah oo gantaalaha loo adeegsan jiray. Xisbullah ayaa la sheegay inuu haysto ciidan tababar sare leh oo ku qalabaysan hub casri ah, taasoo keentay in Israa'iil ay ku adkaato dagaalka dhulka. Inkastoo ay Israa'iil awood u leedahay duqaymaha cirka, haddana dhanka dhulka waxaa ku wajahan caqabado aad u adag oo ay ku qasban yihiin inay ka hor yimaadaan dagaalyahanada Xisbullah. Dagaalyahanadan oo leh khibrad dagaal oo sarraysa iyo xeelado dagaal oo dhulka ah ayaa Israa'iil u diiday inay horumar weyn ka samayso dagaalka dhulka ee socda. Taariikhdu waxay soo bandhigaysaa in Israa'iil mar hore ku guuldaraystay dagaal dhulka ah oo kala dhex maray Xisbullah sanadkii 2006dii, kaasoo ay Israa'iil ku jabeen meelaha qaar. Haddaba dagaalka cusub ee dhulka ayaa la filayaa in soo jiido khasaare weyn oo Israa'iil soo gaadha, maadaama ay ku adag tahay inay ka adkaato Xisbullah dhinaca dhulka, iyadoo aan la gaadhin xal cad oo lagu soo afjaro dagaalka. Dagaalka hadda socda ayaa weli si xoogan uga socda goobaha xuduudda ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, Waxaana la rumaysan yahay in xoogaga Xisbullah ay kusii fidinayaan weeraradooda iyagoo bartilmaameedsanaya ciidamada Israa'iil ee ku sugan goobaha muhiimka ah. Waxaa muuqata inuu dagaalkan uu noqon doono mid ka sii adkaada kii hore ee 2006-dii, maadaama xaaladda siyaasadeed iyo militari ee labada dhinac ay kasii dartay. Daawadayaal, qodobadii warka oo aan ku soo qaadanay xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalka dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil, iyo dhinaca kale oo Xisbullah iyo Israa'iil dagaal dhulkii ku dhex marayo xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil, intaas ayay ku eg tahay. Wixii warare ee ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa wararkayga dambe. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media inaad subscribe saarto si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayo inta ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.